Hadlaya un baan u fiirsaday, u fiirsaday wiilka hadalkiisa, indhihiisa, samihiisa. Naagu ninkeeda waa garanaysaa, mise waaba ninkii oo halkan taagan.
Binaasir baa hadlaya.
Daahirow, horta maalin hore habeen dhexdaasa live Queen Soso iyo gabadhan lagu wareystay. Macnaha maamo adiga aabahee aa qabi jiray say sheegtay maamada, macnaha laba cunug ee u dhashay, gabadhan iyo wiil kale. Waxay igu tiri marka eedaan ku ahay anaa ka dambeeyey macnaha in meeshaas cidlada aad ku dhacdo, hooyadaa way dhimatay ii sheegtay say sheegtay macnaha maamada. Shiiqaalay ahayd, adina mareexaanaa tahay camal.
Way gaabi.
Aabaha in mudduu soos kaa raadinayay, albaabka inuu galo waa loo diiday. DNA nan diyaar aan u nahay, ciddaan Sweden ay joogaan.
Okay, maasha Allah.
Marka annaga waxaan dhahay kiiskayga meel uu ku furan yahay, DNA haddii la qaadayana meeshaasaa aa tegaynaa.
Waa qof fiican, hooyo fiican. Haye.
Waa kaa marka Daahirow, gabadhiina waa tanaa, macnaha maamada.
Marka Marka gabadhan wax dhiba male, gabadhan DNA waxay iska soo qaadi kartaa dalkeeda, soo ma?
Ha.
Daahirow.
Ha.
Qofka agtaada telefoon ku dhegeysanaya joojide, qofkaas agtaada ku dhegeysanaya.
Hooyo, telefonka qolkaa mala geli kartaa ama gaabi.
Haye. Haye.
Daahir, ma hadli karaa horta?
Ah, tell me ha.
Ah, Daahirow, horta arrinta arrin familiyaala waaye, aabo iyo waxay ka dhex dhacday hooyaday. Horta wiilkan anaka DNA waa u ogolnahay. Mideeda kale wiilkan anaka waaba hubnaaba inaan dhalnay oo wiilkeena uu yahay.
Islaanta hooyada aad telefoonka ma inaga joojiso?
Hooyo, telefonka jooji waa
Ama dhegaha gasho ama qolka lacaad hooyo.
Ah, qolka kale aad ku yiri Daahir. Daahir, hadda waa maqashaa filaa.
Ha.
Wiilkan horta waa hubnaa, wiilkan waa walaalkay, wuxuu la dhashay wiil kaloo ila dhashay oo walaalkaya ay isku egyihiin baa jiro. Sawirka wuu arkay, waxaa usoo diray. Aabahay baa dhalay. Familkana dee aad buu ugu egyahay.
Mariixaan yaa ka tihin idinka?
Aniga waxaan ka ahay Mareexaan Horaarsame.
Horaarsamo wuu ogyahay, waa horaarsamo, anaa hor dhihriba horaarsamo u egta, waaba sax, waaba horaarsamo u ogyahay, nimanka horaarsamo u ogyahay.
Uu egyahay Horaarsame.
Ah. Hooyada ayay taa?
Hooyaday waa naag Majeerteena.
Waa ma jarteen. Qisada hooyo iga sheekay, maxay wiilkan say wiilkan ay ku go'aamisay in la geeyo soos, say uga shaqayso hooyada?
Hooyo horta iyo aabe way isqabeen, iyakoo isqabaan buu wuxuu aaday Sacuudiga aabe.
Haye.
Sacuudiga markuu aaday buu waa lasoo talxiilay, marka Muqdishuu yimid. Gabadhan wiilkan dhashay uu aroosay shiiqaal ahayd. Hooyo qisada dib kaga sheekeyn doonaa, laakiin qisada hooyo se iiga sheekeysay baan kuu sheegaya. Markii hore wuu qariyey, hooyo usoo laabtay, Boosaasuu yimid, anaga Boosaasaa deganeed. Anaga Boosaas.
Hooyo kusoo dhow ku dheh, hooyo kusoo dhow ku dheh, kaamirada ha fadhiisan, laakiin cod ahaan kusoo dhow.
Okay, iyada inay hadashaaba qurux badan.
Ah.
Hadalka hooyo, hadal adi kaamirada Laakiin
Hadal adiga. Kaamiradaas ku qaban, caado hadal.
Daahir, asalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum assalaam.
Saas ku hadla samaacadda.
Odagaygu Sacuudigu aaday mar hadda laga jooga 24 ilaa 23.
Odagaaga maxaa la dhihi jiray magaciisa?
Annagoo isqa Cabdicasiis Hiirad.
Bare.
Cabdicasiis Hiirad Barre, haye.
Sacuudigu aaday markii Sacuudiga laga soo
Sanadkee? Sanadkee ahayd? Sanadkee ahayd?
Adigu mar 24, 23 meelahaasaan u malay in laga joogo.
Sagaashan 97-dii meelaha, 99-kii adigu sideedii meelaha.
Waqtigii ma xasuusto, howlo badan baan soo maray.
98 hadeertaan ahayda.
Waaw.
Haye, soco.
Adigu hadal iyo dhammaantii odagu markuu Xamar tegay ayay gabadhaan is heleen. Sidii mar dambuu iiga sheekaynaya, markii hore waa iga qariyey, jabaq baan maqlay, wuu iga qariyey, waa diriray, dhibaataana kala raacday. Marka wuu iga qariyey, waan kala tagnay, hawshii waa ku kala tagnay. Haddana Sacuudiguu ku noqday, waa lasoo tarxiilay, Xamar buu ka soo dhacay, Xamar buu ku daahay, maalin buu ii yimid. Marka annagu waa kala tagnay. Markaasu wuxuu igu yidhi, gabadhii waagii aad maqashay inaan guursaday Shiikhaal bay ahayd, wiil bay ii dhashay, gabadhiina waa dhimatay, wiilkiina soos buu ku jiraayo, cir iyo dhul waa maray, xataa lacag waa damca inaan bixiyo, waa la ii diiday. So si u niyad xun.
Waay.
Isagoo raadinaya, sidii u raadinayuuna ku dhinta aabe.
Odagii asagoo raba Xamar inuu ku noqdo buuqay. Odagii asagoo xanuunsan ayaa nin baa nabar uga dhacay, Garowuu ku dhintay.
Waaya.
Anigu sheekadii walaalow Daahiroo waxba kama aana soo qaadin, adduunku waa iska howla badan yahay. Habeen dhoweyd markaad halkan ku wareysanayso wiilka unbaan wiilka u fiirsaday, wiilkana ninkii waa laga jeexay, wiilkaan hadda halkaan fadhiyo magaca leh.
Naasir.
Cabdinaasir ninkii waa laga jeexay, wiil halkaan jooga waa laga jeexay, gabadha waa u egyahay, waaba ninkii oo halkaan taagan koobigiisi. Annagu 10 DNA baan marinaynaa hadduu rabo, laakiin annagu wax DNA mama baahnin, laakiin asagaan qancinaynaa, 10 baynu marinaynaa, wax allaalaya waxaan u qaban karnana waa u qabanaynaa, wiilkayagii weeye. Daahirow, adduunyadana waa laga tegaayaa, odaguna waagii hore anuu iga
Hooyo fiican. Hooyo aad u fiicanaad tahay.
Haa, carruurtayduuna la dhashay, waxaasoo shiloo dhacayna aniga masayrkaygii buu ku dhacay oo anigaa layga qarinayey wiilka iyo hawshoo dhan. Markii dambe oo aan dib ka ogaadayna wallaahi aad baan uga naxay. Meelaan marka odayga hadda dhintana meelaan wuxu doonaan garan waayey. Habeen dhoweed halkaa markuu ka hadlayo un baan u fiirsaday, u fiirsaday wiilka hadalkiisa, indhihiisa, samihiisa. Naagu ninkeeda waa garanaysaa, mise waaba ninkii oo halkaan taagan. Caloosha ay rogmatay markii baan idhi, naa Daahir Calasow ii doon, na wiilkii waa kan, na wiilkii waa kan. Marka waxa weeye anaga waa hubnaa inuu wiilkayagi yahay. Aniga caad igama saarno labada indhood, soo jeedka, timaha, afka, fariidnimada iyo hadalka caad igama saarna, laakiin hadduu asagu rabo 10 DNA baan u diraynaa. Mideeda kale wiilkaa halkaan jooga aad ugu eg.
Ugu eg, haa.
Waxaan isku dayaynaa inaan soo gelino halkaan DNA-ka ku marino.
Inaan soo xareeno. Sweden keenno.
Wax allaaliya waxaan u qaban karaan u qabanayaa, wiilkayga garabkiisi weeye, ninkayga aan jeclaabaa dhalay. Wixii dhacayna maanta inaan waxaan jeclahay uuna i cafiye, aniguna aan gacan weyn u geysto Cabdinaasir Daahiro.
Ilaahay khayr ha ku siiyo, qof fiicanaad tahay, qof aan la heli karnaa tahay oo goba. Wallahi qof goba hataa, wallahi kugu dhaartay bay ku sheegi mayo saa u hadashay anaa jira.
Anigu waan hubaa in ninkaygi dhalay, kitaab waa ku mari karaa, laakiin isagaan qancinayaa. Meel DNA sagaal gooraan u marinaya, hadduu doono carruurta midba mar.
Isagaa rabaa.
Allahu akbar. Haye Cabdinaasir, habi ma tahay mise habi ma tihi?
Maya, ani Daahir adaa kaaga dambeyn ani.
Amaya sax waay, maya say u hadashay psychology ahaan waa sax. Naago ninkeeda waa taqaanaa.
Sax.
Naago ninkeeda waa taqaanaa.
Afkala qaadka hadalka.
DNA-daasna diyaar waa lagu marinayaa. Ka hadalna maba leba arrintan. Aniguna waa ku faraxsana inaa hooyadaadii dhimato hooyo fiican aa heshay oo ku jecel. Adiguna turaamo badan soo martay, waxaa lagaa rabaa inaa qalbiga furto. Oo qalbiga
Maya, annagaa dhayayno, annagaa dhayayno. Annagaa dhayayno, hooyo u noqon.
May Daahir diyaaraan u ahay.
Ooda iscoqdadayn, haddaa iscoqdadayso weligaa meel gaari maysid. Waxaa soo dhaafta
May, waa sax. Haddaa qalbiga xirato oo cudad isku disho, macnaha waa waalidkaaga saxda haddaa hesho xitaa, macnaha ma isku furfurnaanaysin ilaa qof qalbigii dhagax ka noqdaa.